Maasha Allah, male maqlaa? Maxamed oo laguma maqlo, miyuud baad ku jirtaa, ka soo baxa.
Cabdikariim baa siinaya. Cabdikariim soo dhow. Abwaanka waa dambaysiinaya, abwaanka waa soo dambaysiinaya.
Haa, war waa caaqil, caaqil, aad baan kuu salaamayaa, soo noqosho wanaagsan. Haa, waayaan ayaamahan laguma arag. Soo noqosho wanaagsan caaqil, waa salaamayaa abwaanka iyo Sahro iyo Cawaale iyo Daahir iyo amiirka. Ummadda qiimaha badan ee hoose naga dhegeysanaysa waa salaamayaa. Maxamedow, waxaan rabaa horta inaan hal qodob ka idhaahdo arrinkan Ceerigaabo. Qodobna waxaan rabaa inaan ka idhaahdo reerka ballaaran ee Garxajis. Qodobna waxaan rabaa inaan ka idhaahdo arrinkii hadda arrimaha socda oo ku saabsan arrinka Jabuuti iyo madaxweyne Fadhiya, arrinka uu ku timi Jabuuti iyo arrimahaasaan rabaa iyadana inaan kelmad ka idhaahdo iyo arrimaha kale. Marka hore Maxamed, horta waxaan ku hormarayaa arrinka Jabuuti. Horta dowladda Jabuuti aanu deriska nahay, waxaan malaynayaa hadda horta isbeddel weyn baa deegaanka ka dhacay, siyaasaddii waa isbeddeshay. Wixii waxaan malaynayaa dee 7dii sano lagu dhaqmayey oo nimanka halkaa joogay ay dee Ismaaciil ma garanaysaa ee sambathy uu hayay, maanta waa kala guureen, jiha cusub bay wax ku socotaa. Ismaaciilna waxa weeye madax badan buu meesha isugu keenay. Madaxdaasna waxaan u malaynayaa dee Ismaaciil laftarkiisu culays buu dareemayoo wixii ma garanaysaa reerka manaafacaadka ay ka helayeen oo dekadooda ahayd dee baa laga carqaladeeyey markii si loo eego. Khatar weynna way ahayd oo arrinkaa dee intuu halkaa Muuse iska ordo isagoon cidina la socon inuu Oromo u yeedho yidhaahdo bad baan iska kinsiinayaa, isagoo waxa uu wax ku doonayo leeyahay waxa laygu siiyano leh qayb baan idin siinaya. Marka horta dadku waali bay u arkeen, waana arrin khatarteeda lahay bay ahayd. Dadkuna meel uma fadhiisana, dee wixii kaga gudboonaabay defense bay samaysteen. Marka shirka Jabuuti iyo arrimaha Jabuuti qorsh howlo badan baa ka dhacay, shirar waaweyn baa ka dhacay. Waynu arki doonaa kamisuunkana ma garanaysaa isbedelo ballaaran. Marka arrinku halkaasuu yaalla, Muusena waa ogyahay, kooxda halkaa joogtana way og tahay. Waxaan u malaynayaa dee meelo badan oo been ay isugu sheegaan waa jirtaa, laakiin markan realitygay tegeysaa. Haddana bariga arrinkii ahayd waaba laga gudbayo, dee galbeed baa loo wareegay. Muuse iyo xaggaas iyo reerkiisii baa ma garanaysaa loo tegey. Hadda marka arrimahaas waxaan u malaynaya halkaasaan u daynayaa. Ismaaciilna wixii dhaqaalo uu lahaana wuu xanimay, wixii baasaboorro lahaayeen way xanimeen, wixii caadiga u imaan jiray oo xitaa dibadda laga soo diri jiray waa la xanimay, lacagtaas way joogsatay. Ganacsadayaal baa ka cabanaya caawa, ma garanaysaa, dhaqaalihii dibadda laga diri jiray oo dhan Jabuuti bay badanaa mari jireen, oo shirkadahan ciday doonta haddaaba Shiil ha ahaate, Amal Bank ha ahaate, waxyaabahaas oo dhan Jabuuti baa lacagta transferka mari jiray Dubay markay ka soo baxdo. Marka horta culaysyo badan baa jira oo ninkii Muuse ah ku dhacay. Maantana meediyada haddaa eegto waxaan malaynaya xitaa kuwii beenta shubi jiray oo wax akhrin jiray ma joogaan, way seexdeen. Intaa horta intaasaan leeyahay isbedelada waaweyn uun ma garanaysaa inaanu falanqeyno waa caadi. Qodobna waxaan rabaa inaan idhaahdo beesha Garxajis ee ballaaran. Horta nimankaasi fursad bay haystaan maanta. Kelmadda aan leeyahay dad badan baa laga yaabaa inay ila dareemaya. Reerkaas horta fursad ballaaran bay haystaan xaqiiqda marka lagu mana soo mari doonto, wallahi inay usoo noqonay. Sababtoo ah ninkaas waa fashilmay, waxba lama joogo, daad baa dhinac walba ka soo galay. Ayagoo haddana sidaas ah oo maanta waxa weeye og, haddana waxaad moodaysaa dowladdan Jabuuti laftarkeedu inay interes garaynayso arrimahayna, ma garanaysaa, doorashada iyo arrimaha ma garanaysaa deegaanka. Nimanka mucaaradkana way u yeedhay, aniga laftarkayga saan xogta ku hayo. Dee sidii ma garanaysaa ay Muuse ugu tegayey baa ma garanaysaa ugu tageen, waxayna kala shireen ma garanaysaa dee wixii ay iyagu u arkayeen. Marka waxaad moodaysaa horta qolada mucaaradka waa qolo aan jaanisna ka faa'iidaysanayn, jaanisna Muuse isku sii dhisaya. Waayo Muuse maanta cidluu taagan yahay, waxna ma haysto, meeshaasuu fadhiyaa. Shalay isagoo cidlo Goojacade ka soo cararay iyagaa isku soo dhisay. Marka inay qayliyaan oo cabaadaan horta waa u ceeb bay noqonaysaa. Warinkaa nimankaa maanta jaanis baa haystaan. Muuse adduunkii iyo IGAD iyo adduunka o dhan wuu ka soo xidhxidhmay. Maanta cidluu taagan yahay, guriga uu joogo oo maalin la leeyahay berri baa la leeyahay Burcu usii socdaaye, guriga uu isku soo xidhayo waa ma garanaysaa aad ka arkaysaa. Marka ninka wax ka sugayo oo leh waxbuu qabanayaa iyo waa kan iyo anigu u malayn maayo. Marka waxaan leeyahay war bal siyaasadaha socda ee dowladaha deriska ah dee niman mucaaradaa tihiina wax ka diyaarsada.
Oo sidaa ku gala. Haddii kalena dee meesha ilma adeerayaal waxba ninkaa ha ku dhegdhegin, ina isaga daaya, faraha ka qaada, qayladana ka daaya meedhiyadaan dhihi lahaa. Intaasaan leeyahay, sababtoo ah Muuse maanta waa nin cidlo jooga. Maanta idinka ugu roon meesha qabsada. Waxa weeye ma mucaaradaysaan, mucaarad uma muuqataan, waxba ma sheegaysaan, wixii dhaliishiisa ma xitaa ma tilmaamaysaan. Marka janis baad haysataan oo haddaad kursigaa rabtaan dee processkeeda mara baan dhihi lahaa. Intaas waa iga afeef, ma garanaysaa, xumaana igama aha, laakiin waa sida aan wax u arko, dee cid walbana wax u aragto. Marka Ismaaciil kolley nimankaa wuu taageersan yahay, wax badanna waa idin siinaya. Ismaaciil maanta Muuse waa isku dhaceen oo maanta cid buu idinka fara dhuudhuuban yahay male, haddaad ka faa'iidaysanaysaan iyo haddii kale nina idiin tilmaami maayo. Marka arrimaha saasaan leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa qodobkaas. Waxa weeye jaaniskaas waad haysataan haddaad ku imaanaysaan, haddii kalena dee waxa weeye waynu eegaynaa, ma garan. Marka intaasaan kaga soo noqonayaa naadir arrinkan magaalada Ceerigaabo. Maxamed uu rabaa inaan kusoo noqdo. Nin horta arrinkan magaalada Ceerigaabo aad buu usoo noqnoqday ilaa iyo dagaalkii Gooja Cadde ka bacdi, ilaa iyo dagaalkii Boqodharkay waa la soo celceliyaa, dad baana soo celceliya. Dadka soo celceliya waxaan u malaynayaa dagaalkii Boqodharkeyn ka bacdi dad baa meediyada taagay. Annagu dadkaa waa la arkay, dadkaa waa kooxda halkaa joogta ee Muuse ee fashilantay ayaa waxaa soo celcelisa. Markay wax kale qaban waayeen, war kuwan le Ceerigaabaa wax lagu soo qaadaya. War annagu haddaanu nahay reerka halkaa degani, niw haddaanu Ceerigaabo rabno intana lama soo gaadheen. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, Ceergaabo haddaanu inaanu nimaano ama dagaal laga rido ama lagu dagaalamo, horta intan ma aanan soo gaadhnayn. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, magaaladaas waa la wada degan yahay. Horena waa idinku sheegnay, haddana waa idinku celinaa. Qolo intay iska soo qabsato waxay leedahay Ceerigaabaa lasoo weeraraya. Waa kan Ceergaabanayo dadka iyaga baa eedadii baa aniga degan Ceergaabo gudaheed, ma garatay? Dadkeennii baa degan magaalada. Magaalo la wada degan yahay weeye. Harti iyo Saaqba way degan yihiin iyo ummad Ilaahay oo dhan, ummaddaa wada nool. Laba reer hadday ahaan lahayn wayba noqon lahayn, wayba islayn lahaayeen, laakiin ummadaasoo dhan muwaafaqay ku wada degantay, waana la wada degan yahay, waana magaalada dadkoo dhan ka dhexaysa. Xaqiiqda idiin sheegaya, niyow magaalada annagu sidaanu u aragno magaaladaas horta magaala hadda dagaal hadduu ka dhacayo magaalada waqti hore uu ka dhici lahaa. Dad badan oo waxaa jira, ma garanaysa, xitaa reeraha Garxajiska oo lasoo dhex maro oo wax akhriyaa jira. Weliba magaalada dagaal hadduu ka dhacayo waqti dambe inaanu ka dhici lahaa. Haddeerna magaaladaas in sideedaa dadku ay wada degan yihiin, wixii arrimaha siyaasadana dee oodi siday u kala sarreyso baa loo qaadaya. Ee ma garanaysaa, dagaal iyo haddeer iyo waxyaabaha in laga daayo aanu qurux badnaan lahayd. Arrimahana sidaa loo daayo nabadeeda dadku, waayo waa wada degan yihiin, waa meesha keliya oo still la wada degan yahay, guryuhu isugu qabsan yihiin. Dadka guryuhu isugu qabsan yihiin iyagu miyay ku heshiiyeen inay kala guuraan maanta? Waa maya. Maxay tahay qofka, ma garanaysaa, meelaha ka soo qaynaya ama TikToka sheegay kuwa waxay leeyihiin Ceerigaaba lasoo weeraraya. Inuu Ceerigaaban iyo inaadan cidina soo weerari mayso. Dadkeenniina waa degan yahay, reeraha Garxajiskaana waa degan yihiin, nimankaa kaloo Hartiya waa degan yihiin, nimankaa Habarjecel waa degan yihiin, nin walba gurigiisa uu degan yahay. Marka arrimaha u daaya. Waxaan qoladii fashilantay ee waxba qaban weyday baa maalin kasta maalinba durbaan ka tumaysa oo reeraha isku diraysa. Kuwa sii qaata aniga igala sii daran oo buunbuuniya. Ilmaadareyaal, arrintaa Ceergaaba sidaa u daaya. Dadkaas nabadgelya ku wada degan yihiin, guryaha isugu qabsan, hawshana halkaa dhiga. Annaguna haddaanu beeshaa ballaaran ee Dhulbaanta nahay, Garxajis hore dagaal noogama dhicin, dagaal qabiilna naga dhex dhici maayo. Wixii naga dhex dhacana waanu xalsanaynaa. War bal maqla, dhegalaay, wax maqal. Reerkaa wixii na kala gala cidday doonta ha ahaatee, waanu ka howlaha waanu dhammaysanaynaa. Waana reerka keliya oo aanu isfahmi karno. Taariikhda 94-tii ilaa maanta reerkaa weli waxna dhex maray male. Ilmaadeerayaal, qoladiinaa ama Muuse dibada ha ku haya ama wax kale ka sheekeeya, bal howlaha siday u kala horeeyaan anagu halkaasaan ka taagannahay. Hawsha Ceerigaabo waa sidaa, dadkaasi nabad bay ku wada degan yihiin. Arrimaha waxa weeye ha loo daayo arrimuhu sida ay hadda yihiin, ha loo daayo. Wixii kalena waa laysaga imaanayaa. Magaaladaasna dadku say u wada degan yihiin, koley waxaan u malaynayaa dee sidaasay u wada degayaan, u wada degan yihiin. Magaaladaasna koley de magaalada awalba heshiis baa lagu ahaayo. Dagaalkii markuu dhacay kabacdi reer walba gurigiisa waa lahaayo, dee wuxuu ka qabsanaya isagaa lahaa, cidina kuma kontroli. Intaas waa intaa. Magaalada Ceerigaabo waa sidaa. Hawshaan anigu saasaan u daynayaa. Inaad waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya waxba ma aanan reebin. Caaqil, aad baa u mahadsan tahay. Asxaabta kale.
Aan hadlo haddaba.
Abwaankaa serious, abwaanka in badan saaraa inaad soo dhawaa abwaan.
Waan dhowahay inaar Maxamed Faaraxow, caaqil, waan ku salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa akhyaarta sharafta leh ee boggaaga jooga, Amiir iyo Cabdikariin Daahir Cawaale iyo ninkaanu ilmadeerka nahay ee geelaa saddexda farood iyo xaynbuurada la wada. Intaa kabacdi ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee idin dhegeysanaysana waan salaamaya.
Kolley maanta wax badan oo ma garanaysa aynu isu sheegaynaa ma jirto. Maxaa wacay? Waa halkii Siyaad Barre, Ilaahu naxariistee. Maxamedow, dee jaamacadda tan ama qolka kani marxalado badan buu soo mara. Wacyiga dadka aniguna aan ka mid ahaadee kor buu soo qaadayey, maalinba inbuu ku kordhinayey. Maanta sufficient baynu nahay xagga maskaxda iyo aqoonta. Waxaan u malaynayaa wararka soo kordhaya mooyaane, mabaadi'da asaasiga iyo principlada fundamentalka ah inaynu meel iska saaray. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Dadaalka aad halkaa gelisayna weeyaan midhihiisi. Intaa ka bacdi, riwaayad bay ku jirtay Dacar lahaa, hees odhanaysa: "Markay doontu dhacayso dadka saaran dusheeda naxdin way isla darsaan." Sideedabana doontu marna way ciirciirtaa oo waxa weeyaan mashaakil yar oo fudud oo technical baa ku yimaada.